Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad, kaas oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ajandihiisa ayaa ahaa qaybin xildhibaanada loo qaybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedyada kale ah hindis sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed iyo hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta ka dooday dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga dooday, waxaana hay'adaha qaar ay markaasi u soo jeediyeen dhaliilo kala duwan, iyagoo qaarna ay soo dhaweeyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbiyey doodooda ku aadan arrimahaasi.
Xeer hoosaadkeenna wuxuu leeyahay hay'ad aan bajetkeedii wadanin inaan marnaba golaha la keeni karin. Marka inaan ka doodno maba ahaba, mana bannaana, waana xaaraan hadda saacaddaas la joogo. Waxaan qabnaa in dooddaas meeshaas lagu joojiyo, hay'adihii hore ee aan bajetka lahayn ee la ansixiyeyna dabagal lagu sameeyo, waxa dambe oo imaan doonana halkaas lagu joojiyo. Maba ahaba in laga doodo.
Wasaaradaha oo aan ognahay inay hay'ado soo riixayaan, hay'ado UN-ka ah oo xoogaha yaroo dhaqaalaha ku bixinaya sharciga laftiisa in la qoro iyo hay'adda in la dhiso, inaan dhahno walaalayaalow laydinka yeeli maaye, iska daaye. Waxaa arrintaa loogu naxariisanayaa laanta fulintaa, loogu naxariisanayaa wasaaradaha, loogu naxariisanayaa. Waxay dhahayaan baarlamaanka iyagu yeeli maaye, naga daayay dhahayaan. Arrintaas dalkaa loogu naxayaa. Waxa yacni hadda kuwa la sameeyey, yacni guddi $100,000 ku baxayso oo milyan iyo dheeraad ay ku baxayso sanadkii, dalku ma qaadi karo. Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray. Wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay'ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno si aysan u sii soconin dhaqankaas.
Waxa dalka u roon muxuu ahay aan laga dhex dheehan karin intaba xeerhoosaadka iyo dastuurkaba ma ogola. Shuruucda markay noo imaanaysana waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Hay'ad aan sharci lahaynna maba dhismaysaba. Waxaa ka horreeya marka ugu horreysa inay hay'adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisa. Marka inuu horta marka ugu horeysaba qaanadda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maa.
Dhismaha hay'adaha miisaaniyadda aan lahayna isaguna ogna baarlamaanka afartii kala fadhi lahaa dhaafi sharciyo badan ayaa inta laka ansixiyey, sharci kastana wali wadadayha may la raayisa hay'ad oo usugoone eta madaasayta usufadow wasiirka inuu isu kaxalli reer isku dhalada iyo wali haadanba dad isu qorshe goone isu kuley. Marka haddii miisaaniyaddii la ansixi aan la hayna wal oo may la raayisa wal oo miisaaniyada aan la hayna may la raayisa sharciga inay hay'ad la dhisay wal macne iyo madaasayta suubiyaasa male. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo noo fiirsadaan wali lena horta dhibaato ku teegan Soomaali, khaasatan un oo ee baarlamaanka uniba cadaalad darro ku shaqeeyaan, uni dhibaato ku shaqeeyaan, uni dadka iska hirhirhayn, uni shakhsiyaad gooni aan shaqeeyahayn. Alxamdulilah, haddii geeka la erimay la raayisa wali dabagalaale wali una harhaan suubini afartii kala fadhi lahaa dhaafi maalin walba hay'ada dhisaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta soo xiray, wuxuuna sheegay in doodu ay sii socon doonto islamarkaana dib loo bilaabi doono maalinka xiga.
Horta guddiga joogtada waa mahadsan yihiin inay soo jeediyaan, sababtoo ah arrin qaraar u baahanayso oo go'aan baarlamaan u baahanayso guddiga keligooda kuma filna. Inay baarlamaanka soo dhigeen waa ku mahadsan yihiin, waana arrin sida hadda la sheegay waxa ka taagan iyo waxa horey u gudbay iyo waxa soo socdaba difaacay u baahan waa arrinta hadda maaragtay sida meesha ka muuqato. Marka sideed xildhibaana harsan, haddii xildhibaanadaas sideed harsan noo oggolaadaan, waxaa la dhihi lahaa inaan maanta iska xidhno oo guddi oo barnaamijkan ka soo baaraandego.
Wixii horey u fakaday iyo wixii harsama ka soo baaran dego baarlamaan ku soo celiyo aan qabsanayno haddii xildhibaanada harsan noo oggolaadaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.